Maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, islamarkaana uu ku wehelinayo wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, Doctor Cabdi Awdaahir. Ujeeddada wafdigan ayaa lagu tilmaamay mid salka ku haysa dhinaca nabadgelyada. Sidaasina waxaa saxaafadda u xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlayay kulan gaaban oo uu saxaafadda la yeeshay.
Waxaa ujeeddada aanu u nimid ay tahay si aanu horeba ugu iman jiray, waa dabcan booqasho dadkii iyo degaankaba oo ugu horreysa in la yimaado. Waxaa ku xiga howlo nabadeed oo taagan ahayd qoladyada Ceerigaabo. Waxay hore u dhammaan waaye taagan baanu u bixinaa. Taagamadii markaa taagnaa oo aanu ognahay inay meel fiican hadda joogaan, in dhidibada loo aaso nabaddii oo doorkii ay dowladdu lahayd. Waxa weeye beel way isqaban karaan, waa la isku dhici karaa, isabkara waa dhici karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asaliya inaan nabadgelyo xumo imanin. Booqashadayadu waa hadda wakti go-aan ma jiro. Mar haddii la galo kulamo iyo la galo, hadba intii hawshu noogu dhammaato bay noqonaysaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiir ah baa isaguna naga daba imanaya ilaa galabtan aan rajeynayna inuu yimaado.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, safarkan wasiirada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti gobolka Awdal si weyn looga hadal hayo, islamarkaana ay isa soo tarayaan baaqyada dhinaca qayladhaanta ah ee ku aadan abaaraha. Waxaana xusid mudan in shirkoodii jaraa'id ee ugu horreeyey ee ay qabteen wasiiradani aanay arrintaasi abaaraha haba yaraatee ku xusin. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.